Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mar aan jecleystay inaan Soomaaliya sidii aan u badbaadi lahay, aan mar walba ewelba waxaan hore u sheegay inay igu kalliftay xaaladda dalku markuu maraayo inaan usoo istaago jagadaas oo aan ummadda Soomaaliyeed aan xaaladday ku sugan tahay aan ka dhaqaajiyo, maadaama ay hoggaan hanta ay weyday. Marka waxaa ii dhineedoon rabay inaan sameeyo xaflad weyn oo aan mar labaad isku sharaxaa, si hordhac ahaan ewel isu sharaxay. Hase ahaatee markaan arka baarlamaanka Soomaaliya sida uu ku soo baxay iyo waxyaabihii mataqaanaa musuq maasuqii ragaadiyey doorashada oo ku takrifalkii uu sameeyeen kooxda Damuljadiid iyo Xasan Sheekh, sida ay usoo naqdaan oo ay mataqaanaa xildhibaano ay corrupted gareeyeen, qaarna ay dhibaato u geysteen, ergooyin fara badanna ay xaqi ay u lahaayeen dalka inay wax doortaan ay u diideen. Arrimahaas markaan qiimeyn weyn ku samayna ka xisbi ahaan, waxaa noo soo baxday haddii aan cararno oon tartanka ka qayb galno inay dhici karta marka riyada kooxda Damuljadiid inay u dhawowdo. Sidaa darteed marka anagoo ku fikirayno ma inaad carartiinaa wanaagsan mase inaad mataqaanaa idinka aad xaqiijisaan kooxda Damuljadiid inaynan dalka ku soo laaban oo ayna musuq maasuqii iyo dhibaatooyinkii iyo tuuganimadii ay wadeen aynan 4 sanoo dam kale aynan u suurtogelin. Taas ayaa igu kallifta marka inaan dib uga ritiraareeyo oo aan ka noqdo si aan u xaqiijiyo in isbeddel uu dalka ka dhaco.
Salaadow, waxaa la og yahay in tartan aad muddo aan sidaa u fogeyn u gashay ee kursiga xildhibaannimo ee beeshaada ee Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taasna lagugu jabiyey si kastaba ha ku timaadee. Hadda dadka qaar ka waran hadday kuu arkaan oo la yidhaahdo Salaad weli waxaa dhegtiisa kasii qaylinaya jabkii tartankii Jowhar, oo waxuu ka baqayaa in madaxweynenimadana sidoo kale looga awood roonaado, marka waaba cararayba in lagu yidhahdo, suurtagal mata?
Runtii waxaad arkaysaa horta musharaxiinta 2012 waxay ahaayeen 22.
Waaye.
Haddana 22 ay maraayaan. Runtii aniga taasi waaye aragnimo iyo bisayl cusub iyo waxay igelisay inaan halganka aan kusii adkaysto, maxaa yeelay dalka waxa ka jiray ku tusay markaad waxa aad soo taabato. Horena waxaan u sheegood ogtahay inay ahaayeen meesha aniga tartanka aan ka galay inay aheeday koox diimeed, waxa sectarian loo yaal, erge ay soo qorteen oo aan markaas qabaa'ilkii iyo dadkii mataqaanaa ergadii caadiga aheedoo beelaha inaynan mataqaanaa ayna ku saleysnayne koox diimeed erge ay soo xulatay ayay ahaayeen. Sidaa darteedna aniga markiiba anigu waa arkay, waana runtii markaan arkay inay lacag xaddhaafa iyo oo fowqal caqliya ay koox diimeedku ku biritamayaan, annaguna aanan war u hayno, dad caadihoo beelaa aan u haysano oo aan beeshaas mataqaanaa waxay ku xisaabtami doontaa dadku waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa ee lacagaa lagu shaqayhaa iyo ergaduna waa koox diimeed aanan islahayn ayaan horta ku dhex dhacay. Markii aan arkana aniga waa ka soo laabtay si cad ayoo official ayaana idaacadaha aan u siiya si gaaban, maxaa yeelay muhiim ma ahan xibin barlabaan oo kaliya hal oo cod barlabaan oo qofa hadda haddii lagu guuleysto oo lagaaga guuleysto wax weyn aniga uma arkayn, laakiin waxaan arkaya wax weyn dadkaanu beelihii beeshimiya mase waa koox diimeed. Waxaan soo xaqiijiyay marka dadka codayaha inay yihiin Dad sectariana oo koox diimeedii. Sidaa darteed marka aniga taasi wax haba yaraatee ay igu reebtay oo aan waayey aragnimo inaan ka qaaday halganka iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeedna inaan ku sii adkaado oo aan weliba mataqaanaa aan aad iyo aad mataqaanaa arrintaas aan ka xaqiijiyo inay dadkan Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed oo Soomaalidii hore wadadeedii lagu celiyo oo ay naqdaan dad ku abtirsada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ahaayeenoo nabad ka shaqeeye, in waxyaabaha koox diimeedyadan dhibaatada wada inay mataqaanaa laga ilaaliyo, halgan badan iyo wacyigelin badan ay u baahan tahay ayaan soo.